Ani meesha waxaa ogaaday, waa maqlaayay horta, waa waalidkii dad waalnaa tihin. Aniga inaan fulay ahay oo nin fulay aan ahay ima ogdin miya? Waxa meesha lagu hadlaysa maxay?
Daahir, waa runtii wallah. May Daahir.
Aniga miya anoo joogo ilmaha la soo rido iyo balaaya ka sheekaysanaysiin?
Daahir, fikirkeena nagu colaadin talaan
Wallahi Daahir
Maya, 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 aniga fiiriya, meelahaas kale cadaabta la
wada.
Wallahi waa ku xiiqo, wallahi waa ku xiiqo, wallahi Daahir.
aada, aniga la cadaabin. Fiiriya.
May Daahir, waa iska xisaabsanay, waa 18 million and one.
Aniga la cadaabin.
Anyway, dhib ma laha, ma lagu cadaabaya.
Meelahaas kale cadaabta la aada, wax la soo ridaayo iyo wax la dilaayo midna kuma jiro. Aniga waxaan ku jiraa kaliya wax la caawinayo iyo howlka.
Aad weyn.
Aniga arrimaha ka baqaa jiro oo la geli karinba.
Anaga hadda Daahir waxaa isleeniyo sheekh weyn waa Daahir, isagaa maarata noo aftoonaya.
Haddana
Maya, maya, maya.
Sida adaa iskale be.
Aniga maskiina ahay, walaalayaalow, adduunya akhir kala badan. Weligay dulmi bini'aadan ma gelin, waxaas haygelin hawshaas kurtun yaraa iskaa meeshaan fadhiyo.
Adaa sheekh afuufa la baxday, noo fadwo.
Maya, maya, sheekhnimadeeda ma gaarsana, ma gaarsana, ma gaarsana.
Maya, noo fadwo.
Fadwada ciyaar baa, fadwada iska ilaali. Sida ninkan oo kale ku dhahayo garaadka inuu fadwoodo xoogaha yar waa waa lagu karbaasha.
Aniga day wixii dulmi ah aniga haygu soo dirnina, wixii kale idinka wata.
Waa la dambadeynaya xogaa aakhire kadib jannada iska gelinaya, dhib male, waa dhib male.
Aniga habar ooyeyso, oday ooyaaya, 200, 300, kunkood dollar, 2,000 la aruurshay, hawshaas waa hawsheeda. Aniga waxaa la dilaa iyo waxaa la soo rido iyo hawshaas kuma jiro, tabarna uma hayaba.
Daahir, asxaan noo samee marka, sheekh noo raadi, inta saxan noogu sameey.
Ma raadinayo. Qof xaa loo dilaa? Qof nool.
Maya dee Ubadku waa yiri weli 3 bil waaye.
Maya, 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 qof nool xaa loo dilaa? Qof nool.
Hadda hooyo iyo gabadheeda inay hal hal cunug hal DNA wato sax maa, saaxiibo?
Fiiri.
Daahirow, diinta maxay ka qabtaa incest? Incest waxaa la dhahaa fiiri, walaashii wiilka walaashiis ka dhala, ninka habaryartii ka dhala, ninka gabadhu eedadii ka dhala, waxaas incesta la dhahaa. Diinta waxay qabtaa in la ridi karo incest.
Aniga hal xabaan idin sheegaa. Ilma uu Ilaahay subxaana watacaala caloosha gabar yar ku abuuray oo Ilaahay ku afuufay, in la gooyo, la dilo waa dembi. Shay qaartii keensada.
Da gabadha ha guurso, hooyada ha furo.
Fiiri.
Fiiri.
Taas ku xalaaloobaya.
Maya, su-aasha taala waxay tahay, fiiri Cabdulow.
Aad maya maba Fiiri, haddii diintaada, fiiri, diintaada rabto inaad sheegtid, waxaa leedahay hooyada ha furo, gabadha ha guurso. Mar haddaa hooyo gabadh
Maxay isdhaaftaa? Hadda labadiiba kuma xirree, labadiiba kuma xirree.
guursatid, gabadhaas maba geysid, see ku guursanaysa xataa haddaa kala tagtaan? Ah.
Adiga gabar ah hooyadeed qabtay.
Hooyada ha guursado, gabadha ha furo, meesha ma
Ma guursan
Daahiro,
May wallah.
See u guursanaysa?
ilmaha ilmaha naf kuma jirto, laakiin Daahiro naf kuma jirto
Weysada xitaa kama jiriso odaygaas.
Ya.
Ha, weyse xataa kama jirto.
Daahir, naf lama goynaya, laakiin ilmaha naf kuma jirto, ogow Daahiro.
Maxay naf ugu jiri weyse?
Maxay maxay ugu jiri weyse?
3 bil
Maxay u korayaan haddii naf ku
Waa u jirtaa, waa ilmaha maalinta
5 bilood markay nafta lagu afuufo naf ma laha.
Wallahi masaasa diinta ma ruuxa.
Hadda bibi waay.
Hadday naf lahayn, maxay la nunuuxsanayaan?
Ma nuuc.
Ma hadda ma nuuxsadaan Daahiro, ma nuuxsadaan hadda.
Daahir Daahir
Hadda waa shahwadii, waa shahwadii.
Aniga fiiri dhaaf, fiiri, dhegeyso. Aniga horta inta ay wadiin meel ay u wadiin hawl aan hawsha ahayn.
Wallahi billah.
Digaa ka socda.
Man callaqa ha fiiri, Ilmaha kow waa
Waa runtiis, waa runtiis.
Ani wax la dilaayo kuma jiro.
biyo, kadib dhiigay noqdaan, xinjiray noqdaan, hilib bay noqdaan. Fiiri, qur-aanka kuu sheegay lama tuuri karaniyo. Anigana beriyaa ka ah arrinkaas.
Waa biyo raacis waa, I think waa Safiya naga saxsanta.
No, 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 no.
Yeah.
Haddee fiiri, diinta easy idinla ah diinta diinta in la barto.
Maya, fiiri Cabdulow, maya.
Fiiri, diinta in la barto muhiim.
Cabdul wallahi Fiiri, fiiri Cabdulow, diinta easy ma, laakiin aniga hadda markaan hadda ka hadlayo waxyaabo, fiiri, markii la doodayo waxaa la yidhahdaa mogta waa in waxaa lagu doodaa qaab cilmi iyo ku dhisan, caqli ku dhisan mogta. Hadda markaan arrinkan aan ka hadlayo waxaa kuu sheegay waxaa ku tusay wax facts.
Diinta laakiin caqli ma uu inaad fiiri.
Fiiri. Fiiri, maaha diintu caqli maaha Laakiin fiiri, diintu caqli maahan.
Diinta caqli maaha. Ah.
Laakiin diinta xal ma diidaya. Diinta iyadu naxariis waay.
Koola isoo galay, koola isoo galay Ku soco.
Ku dar.
Diinta naxariista tahay maaha wax la dilaayo. Fiiri, wax la dilaayo, naf la goonayo naxariis maaha. Diinta waxay wax kale kuga naxariisata. Safarkoo kale markaa ku jirtid, salaada inaad fiiri, salaada inaad soo gaabisid safar markaa ku jirtid, haddaa xanuunsan tahay inaadan soomi karin, dib inaad ka soontid ama xoola aa qashid, waxaasaa laguu nasteexay. Maana nafa goona, nafa goona. Diinta wallaahi fiiha abadan waa aad weligaa ku jiraysa.
Diinta naf maba lahanaa lagu yiri, aboowo, adi xaggee u socotaa?
Weligaa naarta. Naf mala yaa ku yiri?
Fiiri adigu diinta ni horta sheekh baan Fiiri, toddoba sideedaas kun ee qolka joogto, kolley qof yaqaano oo inooga fiican wuu ku jiraa, may soo qabsadaan inoo culamo kolley wana daawanaysaa, may noo nasteexayaan.
Naf laguma afuufin. Hay.
Qofkii culamo ah number 7 ha soo qoro.
Ha Oo nagu dhaamo waxaan ilmaada realo seven soo qora, kaale anaa idiin degayo hal mar bal su'aalahan Cabduul iyo aniga iyo
Nagu dhaama maane adiga ninka lahayaa tahay ma gabadha la guursada.
Qadkada iga daa.
Inuusan xataa ninkaan xataa inuusan dhalin ha dhici karto.
Dee xal baa saas u arkay.
Ninkan inuusan dhalin Sooma dhici karto.
Inuu dhalin baa laga yaabaa. Ah, 18 millionka buu ku jira.
Waa kaasaa.
Seven ay soo qorteen soo qabanaa marka kulli seven.
Yaa loo dejinaya marka?
Anaa u dagaa, anaa u dagaa, aniga deji Cabdul.
Seven ay soo wada qorteen dadkii oo dhan.
Seven may soo qorteen. Wadaadaatiin marka annaga nawaalinayna intaa. Hadda kala kicisa mid ugu qoran xitaa seven ay soo qoratay. Kala kicisa maxaa noo sheegi kartaa marka? Bala ku aragta. Yaa.
Waa dhibanay leedahay iyadoo sheekhnimo loo soo qabtay.
Feere, hadda haddaa rabtid Google-ka gal ee ku qor ilma uur leh Malgoyn naftooda malgoyn kara ku qor, maxay diinta ka qabtaa?
Maxaa ku qoran?
Uura kaaga dhigtay.
Haya.
Naftaa laga hadlay.
Cabdulow, fiiri Cabdulow, haddaata markaan ku fiiri.
Yaana soo qor, yaana
Noo sheegtay, waxay ku tiri taqaadiir waa loo geeyey, halis waaye ku tiri, marka maba la taaban karaba, that's all.
Haa, maya, dhibka jiraad wuxuu yahay
Waayo
Okay, waa haddaa su-aasha Cabdul aan rabay inaan uga jawaabo waxay ahayd, Sofiyoy, gabadha way iska dhahaan Soomaalida 13 baa ku guursaday, 14 baa ku dhalay, maxay dhibaatada ay mareen? Gabadha jirkeeda xitaa diyaar uma aha inuu uur qaado, soo ma ogid at 13?
Way ku faanaane, maxaa ka aqaana, maxay ugu faanaan?
13 Simaheeda Wallahi Cabdulow, sinaheeda, jirkeeda, walaal, lafaheeda ma kala bixin.
Sanadkay ku faanaan Cabdulow. Islaamaha dhan waxay dhahaan 16 sana laygu guursaday dhaa, 13 ma dhahaan. Anigoo yaraan dhalo 16 jira, cunugayga 17 buu ila kowsaday, saasaa dhaanaa. Markaasna wax waa dhalintaa ah xoogaa nasoo dhafoorkana soo laalaadsamo, waxaan qarin rabnaa ilmihiina waa waaweynaadeen. Filinkaasaa sheegnaa maahane saddex iyo toban ma dhahano, 16 waaye.
Wallah, aad iyo aad.
Un bay qarxin. Wax un bay qarxin.
16 hadda waa naag weyn.
Laakiin wallahi qaar waxaa jira oo 14 oo maasha Allah oo bararay oo bislaaday oo is leedahay yaa kuwaas way qaadi karaan oo is leedahay, laakiin waa qalad.
Dad baa soo qoraya bul hala tuuro, bul maa loo tuuraya? Wuxuu waa diin shiiqa u baahanaa ku socda.
Waayo caawa biyo biyo naga galay.
Naaluuli qajidayga Naa qajidayga.
Waryaada 100-ka maa naga buuxisiin laandheerannimo.
Fiir, waa la buuxinaa 100-ka. Meeshaan mujadiin wax oo la dilaayo dhan looga hadlaayaba, meelaha kale aa uga hadlaysiin wax la dilaayo.
Madairo ra'yi unbuu ahaa, ra'yi.
Landheere, landheere dhale, landheere, landheere.
Diinta maxay ka qabtaa uma dairo la lahaa, annaga ma leheen hala sameeyo ilaa wa ilaa, ra'yi unbuu ahaa.
Ra'yigana Safiya keentay, walaashay Safiya.
Safiya madaxweynena ma ahayn.
Ku socda.
Aniga niyadayda iyo qalbigayga iyo fikirkayga waa kasoo tuuri lahaa fadaq. Ilaahay musiibo naguma rido, wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaysan qofka ka dhimanayn gabadhaas kusoo laalaadayaan dhihi lahaa DNA na ha aadine.
Iimaan iska rabaa. Horta wixii kugu dhacay mogta, imtixaana kugu dhacay mogta.
Wallaahi bilaahi in adeertee runtaa sheegaa mogti.
Laa ilaaha illa.
Yimaado uma qalmo.
Yaa weli ilmo meel lagu soo tuuraya jooga.
Waxaa idin hayaa Cabdulow, gabadh caan TikTok intay cunug ku dhashay isbitaalka.
Daahiro mi maqle?
Ha.
300 abtigaa soo dira, waa aragtay maahan oo dal nuush.
Waa arka, waa arka, waa sheegay markiiba sheegay.
Haa, marka muraadaan leeyahay ku yidhi ii ducee, u ducee.
Aye, faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا بركة غيرك قاد كبر كبركو وكبر واقو بلا الله كاغا هايو ورساقد الله كو واسعيو ومراد كان لهذا المعصية الله كو سهل idinka Ilaahay. Waxaan usoo diraa sug soo sooya usoo diraa gabadh caana Cukaasha u diraa.
Sheekada waday gabar caan maxaa tiri?
Maxaa ku dhacay gabadha caanka?
Maxaa ku dhacay? Anna iisoo dir Daahiro.
Noo soo dir Daahir, noo soo dir.
Allah Daahir dahaba, Allah Daahir dahaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baabuura wadaa ilaahu yaan shil gelin.
Maya, sheekadii waaba wadee daayiro maa sheegtid?
Daahiro iisoo dir, iisoo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ba aya istaaqfirullah, cunug yar laa ilaaha illa Daahir waxaa iigu soo dirtay waxaasoo kale la iima soo diree.
Ceelbuur bay
Wax aan lagu soo dirin maba jiraanba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. La daahiro waxaasoo kale waxaa iigu soo dirtay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ilmo soo tuurta miya?
Iga dhaaf, iga dhaaf, waa tuure, waa tuure.
Caana ilmo soo tuurta.
La daahiro maxaa iigu soo dirtay waxaasoo kale?
Naaga caanaha ilmaha soo tuur.
Laa ilaaha ilmaha qurux badanaa Daahiro.
Maxay ahayd taas hadda? Maxay ahayd?
Alla wallahi
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Ilmihii way qasheen.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil walaa ilaaha
Daahir ilmaha ma dhintay?
No, caloosha
illaa anta.
Haddee garaad haddee hadda garaad haddee
Dee way gowracday, way gowracday.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
haddana waxaa soo ololeynaysa, waxaa soo ololeynaysa ka sheekay.
Waa lagshay kusoo
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Ololahaas
Cabdul waa kusoo diray WhatsApp.
Xasbiya Allah, xasbiya
Soo dirin aniga waxaan qashinka aniga isoo diranaya. Iga dhalitirayna.
Xasbuna Allah.
Daahir cunuga hadda waalidka loo hayaa mise annagaa korsanno ma ka qaadanaa?
WhatsAppkaaga kusoo diray. Labadaada WhatsApp.
Yaa haysta?
Cunug inuu saqiiro umaleha.
Maba noole nool ba ilaa caloosha ilaa xubinta dhanaa banaanka waaba la cunay.
Wuu saqiiray, wuu saqiiray.
Bahalaa la cunay.
Caloosha dhan banaanka taala muu jeedi miyaa Safiya?
Waaba la cunay cunuga faqiirka yar.
Ma dhimanina U malaynaa laakiin.
Wallahi wuu dhintay wejigiisa.
Magaca Ilaahay, gabadh caanaha aa dhashay.
Ma dhinta marka.
Yaa waa gabadha caankaa dhashmaa noo sheeg, ii soo qor. Inkaar qabtada.
Daahira, Cunugan waa cunug weyn.
Inkaar qabtada ii soo qoreen Karbaashe bala ku degti.
Cunug weyn waa.
Ceelbuur ee WhatsAppkaaga fiiri, Queen Ceelbuur.
Shalaq walaqna iskama dayso dadka dhahay ii soo dir, wax la diri kara maahane.
Haddii adiga waxaas haddii haddii garaad maxaa u faafinaysaa? Garaad maxaa u faafinaysaa?
Nama faafinaya dee. Ceelbuur, Ceelbuur tiimka weeyaan dee. Ceelbuur soo dir bay tiri, maxaan sameeyaa?
Inaa lilah.
Daahiro, cunug weyn waaye waxan.
Noo soo qor Qofka caanka ayaa waaye, taas noo soo qor.
Ma laakiin cunugan cunug weyn waaye.
Ii soo qor Daahiro, ii soo qor qofka caanka.
Daahir waa sheegin, Ilaahay ceebta asture, laa ilaaha ila Allah.
Daahiro, hal qof ceebtiisa haddaa asturtid, intaasoo malaayiin Ilaahay ku astura.
Ilaahay dartiis uga dhac, musiiba ku dhacday, musiibaha ku dhacday, balaayo siilkaa ka barariso.
Ku caay baay iskaga shaqaysato.
Ya والله لك شيء، والله دائما waa ilaaliya, ما شاء الله.
Aad iyo aad, haa.
Aad iyo aad isku mid baan nahay.
Si kale loo caayo qofta.
Aad iyo aad daimanka waa lagama kafto. Ku soco.
Daymanka sax waa magacaas.
Aad iyo aad.
Bakada Ilaahay nooma keensaar, Ilaahay nooma keensaar, Ilaahay mid kale kaama soo bixiyo.
Maya, dhihin bahalka ka cayn, wax kale ku caay ha ilmaha.
Kaar kugu dhacda. Cunug dhalaho caloosha lagala baxa waaye. Wallaahi bilaa dhulka dhanaa igariire, waxba ha dalbanina. Islaan ma tihiin miya?
Dhegeyso.
Kaamirada Usoo saar meesha, usoo saar.
Safiyo Ukaash. Arrinta dhacdaan kuu sheegaa.
Adeer.
Haddaa Xamar marto, xaafadaha degmooyinka inta badan wada jir iyo wadooyinka, waxaa ka helaysaa cunug bac lagu soo rido oo lagu tuuray.
Walaalayaal, may xaafadaha hor dhigaan? Berigii hore, islaamihii hore xaafadaha hor dhigi jireen.
Safiya.
Waxaa kaloo dhacday.
Safiya, maalin hore midaa la dhigay.
Magaalooyinka abaarmartida ugu fiican oo dhan gabdho u karaysan yihiin.
Maya, sos media.
Fiiri, gabadhii oonan dowladda u shaqayn, hay'ad u shaqayn,
Horta Daahira, waxaas maxay tahay walaalo?
Dukaan iyo ganacsi lahayn, guriga hooyada aabeed ka baxayso abaarmatiya karaysan.
Oo la guursan dhahay adiga gabadhii oo la guursan maxay tahay?
Gabadhii oo la guursan abaarmatiya u karaysan.
Ha.
Ma hooyooyinkii horaa?
Nairobina waan ku arkay, Xamarna hadday bilaabeen waay.
Mase habraha hadda waaba ayagaaba qaraabto. War annaga ma nala ogolayn banaanka inaan aadna adeega markaan doonnaa nala dili jira haddaa soo daahno. War niyo xor maanaan ahayn, gabadha dariska ma raaci karin. Hataa gabar ii raacda inta timahaasaan la iisoo qabtaa madax ciidka lii gelin jiray. War heedha, xornimada xaggay ka timi? Dadka miyaa gaaloobay? Ma habra sharmutooyina hadda wax dhalo? Ma habraha qaraabatooyo balwad leh? Anu ilaa hadda confuse waxaan ku ahay, ani gabadhayda ana hadda Yurubay ila joogaan, waa qaara iga qaangaaray, ma ogol inay iga guuraan. Hadday iga guuraan tareenkaa isku dhigaa. 4 saac u sheegaa adinkoona ina gelbin haddaad tagtiin tareenkaa isku dhigaa idhaa. See ku ogol hadda aniga xooga iiga guuri karaan oo waddan gaalay joogaan? Bal naagta Soomaaliya joogta ee gabadheeda u ogolaanaysa inay guri kale ka degto iyo aabbaha ogol, soo ayaga sharmutooyin.
Walaalo, waxaa kaaga daran Ilaah baa
200 iyo saddex boqol markay
Hadda gabdhahana arkaysid habaryaray, hooyooyinkoodii oo magaalo la wada degane waxay wada degan yihiin guryo wada kiraysan yihiin. Habartii dhashana kuma noolo guryaha wada kiraysan.
Dee habarta laftirkeeda
Tii dhashana alla soosay run badanaa.
Marka Habartaa u ogol gabdhaha, habartaa u ogol inay ganacsi usoo sameeyaan.
Alla run badanaa.
Qayisho inay tumatay rabtaa.
Naagahan caanka oo dhan aad arkaysid oo dhanba keligoodaa wada degan.
Maya.
Naag hooyadeed la degano guriga hooyadeed fadhida ma jirto.
Daahir waa ku sii salaamaya.
Se waxay ku leeyihiin sharaf baan leenahay, sharaf sharafi dhimad bala idinku dhacday dheh.
Dhegeyso, dhibaatadan haysta ma taqaanaa?
Aniga markaan baxaan Afrika aado, anoo hooyo caruur wataba guri ma kiraysto, hooyaday baan la degaa. War xabaska xira odaga.
Waxaa u dhexeeya shiishad ay wada cabaan, brrrr, baq baq baq.
Wallahi waa runtiis wallahi.
Waa isu dhiibayaan day. Fiiri.
Nairobi iyo meesha la yiraahdo Xamar waaba isku mid.
Gabar aad adigu biilkeeda bixiso oo waxaa rabta aad siiso, aa inta timaha jiiday waxay ku leedahay, "I have stress."
War
Dhegeysta, fiiri.
No TikToker iyo hal mar u kaadiyo Cabdul.
Diinta waxay ka qabto Takhaatiir in la kaashado arrintaas.
Gabadha siiya.
Naftarkayga gabadheydana se igu soo gaarno halista ay ka baxdo caafimaadkeeda, taasaa waa rabi lahaa in lala gudbiyo sheekhyada iyo takhaatiirta.
Adi maxaa ku qanacsan tahay gabadha Queen?
Absolutely.
Queen.
Gabadhan abaayo shiiqadaas taqaadiir.
Queenay. Iikaadi Safiya, Safiya, iikaadi walaal. Ayada maxay ku qanacsan tahay gabadha? Ma weydiinay horta.
Maya.
Gabadha haddii diinta u ogoshahay inay soo rido waa rabtaa. Way rabtaa gabadha.
Diinta way ogoshahay, annagaa kuu sheegayna.
Diintu hadday u ogoshahay intasaa muhiim marka.
Diinta way ogoshahay, haddayna ogadeenna aayarta waa lagu gelin.
Ilaahay ka cabso garaad.
Jannada iska aadi doontaa.
Garaad waa
Maya,
waa la dhangadeen in yare.
wal ilaahay ka No, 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 no.
Saaxib, ha degdegin.
Ilaahay ka
Annaga annagaba inaan degdegna ma rabno.
Lahayn kara
Garada degdegin. Fiiri. Aawa Cabdalla UK.
Maxaa la dhangadeynaya? Maxaa la dhangadeynaya?
Saaxib Cabdalla UK dhegeysa hal mar. Fiiri.
Maya, maya.
Walaal agshay walaal agshay
Ilma adeerayaal waxay fiiri.
Maya, fiiriya. Maya, ayaanan isku buuqin anagoo dhan.
Hal mar caadi.
Fiiri, aniga keligay ah, adinkana waa badantii.
Hal mar
Maya, garaadka wuxuu yidhi waa la dhangadeynaa. Maxaa waxa la dhangadeynaa?
May, maaha taas, qalad waa dhegeysanayo. Fiiri.
Gabadhaan zinay gashay zinaa laga dhangadeynaa.
Midda meesha jirto.
Gabadhaan waa la
Maya, iyada ma aha.
Hadalka nimaya isfahansiin. Fiiri.
Cadaabayaa.
Horta wixii buuqiya naga noqon xarfaanay.
Cadaab badan maaha, dhangad yar baa kugu dhacaysaan ku leeyahay.
Ilma adeer.
Dee dembi haddii naloo qabsanayana waa dhib male, warni soo tuur.
War maya Niyo baasha halkaa nala geenina, xarfaanay, halkaa nala geenina. Fiiriya niyow, labada qof, laba qof xiriir wada sameeyey ama isku khudbasanaysta maaha, waa gabar iyo hooyadeed waxa meesha yaal. Uurkana hal qofay u leeyihiin, sharciyan iyo diiniyanba saxna maaha. Marka ubadka yarka ee gabadhaa 13 jirka caloosheeda ku jira ee saddexda bil maraayo, hadduu 4 bil gaaro riskii noqonaya. Marka hadda diiniyan diintu maxay ka qabtaa in gabadha dhalinyarada caloosheeda wax ku jira laga soo xaaqo? Haddii diintu u ogoshahay, gabadhuna raalli ka tahay, hooyaduna raalli ka tahay in laga fududeeyo.
Akshay, Akshay bay maqlaysaa.
Maaha soo maaha diiniyan hadday qalad noqoto waa annaga fiiri.
Maya, maya, Akshay bay maqlaysaa.
Hal aboo ku dhamayna. Hadday qalad tahay, may waxay hadday qalad tahana maaragt, annaga diinteena ku dhimanaya, diinteena aan hoggaansanayna, Cabdaliyuki.
Maya, su-aasha waa dhamaysatay. Okay, firi, horta diin haddii la yirahdo ninkan waa dil, in la dilo wey. Kow, meel lagu dilo ma joogaa? Maya. Kenya dadka ma dishaa? No, ma disho. Okay, kaasaa dilka badbaada. Kii aan dilka loogu talagelin in la dilo ee diinta aysan qabin waxaa leedihin hala dilo. No, Ilaahay intaa ka baqdan.
Su-aal ma ku weydiiyaa walaal? Su-aal ma ku weydiiyaa? Diinta maxay ka qabtaa?
Fiiri, waxaan waa musiibo ku dhacday.
Cabdalla dilka ninka ila aad ilmaha igala hadal dilka taa ila aad.
Fiiri fiiri ilmaha haddii laga hadlayo, Cabdulo, fiiri mid si fiiri fiqiga marka dadka la
Niyo, ilmo lama soo ilmo lama soo xaqo.
Doctor
baraayo waxaa la dhihi jiray actually Yusuf, fiqiga marka dadka baraayo waxaa la dhihi jiray moogta akhafu darrayn waxaa la yidhaha jiray labadii fudud, labadii dar mid baa la qaataa. Sheekada hadda gabadhan midii labada midaan qaadanayna waxay tahay in gabadha ururka laga soo rido. Ani sidaasaan aaminsana, sababtaan kuu sheegaya canugtaas yar maanta.
Abuu Intaan isna sii kartaa gabadhaanaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Haye haye, wad
Hadal wada, hadal ka dhameeyo.
Xasuus.
Hadal ka dhameeyo.
Maya, ha xasuusiisa, xasuus waa hadlayaa.
May, ku soco, ku soco saaxiib TikTok.
Ha, marka labadii fudud mid baa la qaadanaya. Midda la qaadanaya marka waxay tahay in gabadha baasha laga soo rido. Sababtan waxay tahay gabadhan waxa ka dhalanaya fiirinaynaa moogta. Maanta haddii canug, fiiri, ani waxaa fahmi la'ahay moralityga qofka, insaannimada bini'aadanima ku jirta maska. Fiiri, annaga meesha baasha naga aadama naqaan. Canugtaas yar ee miskiinta ah ee maanta 13-ka sano jirta ee lasoo rafaadiyey, iyada traumada qabta ee maaragta isku dhex yaacsanba, maanta horta canugee dhasho, horta canugaas horta wax laga soo iska yar. Canugii dhibkuu qabaa waxay tahay waa canug haddana aan maaragtay isaga sida Soomaalida u yaqaana wicil la dhihi doono oo aabii ile xalaal kuma dhalan. Canugaas yar ee gabadhaas ee dhasho rafaadka kaloo mari karo oo marin doono ma taqaanaan. Fiiri, canugaas magac ma helayo, aabiis maaragtay dhaxashi maanta oo haddii uu aabiis dhinta dhaxashiisa ma qaadanayo. Meel kastuu tago isagaa la buulin gareynaya, la moobin gareynaya, iskuul ma dhiga karo, ardada ficiis lama socon karo, qofkii arkaa tuuriyeynaya, wicilkii waa la leeyahay. Haddana arrinkaa babiguu yimid. Marka insaannimadu darteed si loo badbaadiyo canugaas yar mustaqbalkiisa, ilaan hooyadii maanta trauma qabta aa dhibkan kusoo dhacay, canugaas isaga marka hadda dhalan doona ee mustaqbalka la buulin gareyn doona ee waddada lagu tuuriyeyn doona ee qof kasta ay erya doonto, isaga laftiisa 100 cudur oo maskaxda ku dhacayaan, isagaa isdili doonaba haddaan hadda la dilin inta uu yar yahay. Wallahi isagaa isdili doona sida hadda aniga aaminsanahay. Si loo badbaadiyo marka inuu isaga isdilo isagoo qaangaara oo hadhowda maaragta naar uu ku galo, inta uusan isaga isdilin waa in hadda la qabtaa. Ani intaasaan idin leeyahay asxaabi, ku socda maygiina qaata.
Okay, taas anaa ka jawaabay.
Haye.
Nio fiiri, waa la bulgareena iyo ka bax. Gabadhan cunugaa ma rabto sooma? Dad badanna waxaa jira adoption oo ilmaha la siin karaa. Cunugan inta naar lagu tegi lahaa markuu dhasho dad kalaa la siin karaa, ciddan waa laga dhex bixin karaa, ayadoo dadkan ay ka badbaadayaan, Ilaahay cabsiisa uga badbaadayaan. Haddayse korsanen ay leeyihiin dhibaa nooga imaan karo, qolooyin badan oo qaadan karta oo cunugaas korsan kartaa jirto. Meeqaa Soomaali ayaa meeshan wada wicilo ah malbulgaray. Waxaan hadda boyfriendka iyo girlfriendka waxay iskaga kala dhaleen, inkastoo ay qarsoodi ay tahay, kadigood xaaraamay u wada badan yihiin. Dadkaas waxaa lagama sheega waxaas dhib male. Adduunyo iyo aakhira yaa kuu daran wey adiga, adduun iyo aakhiro.
Wallaahi.
Aakhiro lama ogolo diinta. Fiiri, in la yiraahdo okay, islaamnimada ma ka baxaysa haddii lagu bulgareena, ninkan waa muslim lagu leeyahay, ninkan ma tukanaysid, ma salaad ma tukanaysid, ma waxaa ka cabsanaysaa dadka. Dad lagama cabsanaya meesha. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunyada Ilaahay dadku wuxuu u keenay jin iyo insba inay Ilaahay caabudaan. Fiiri, adduunkan waa wax yar. Gabadhaana maskaxdeeda waxaan ku jirin, hooyadan ayadaa dhiban, arrimo kale tahgelinina.
Dembi kala ha gelinina gabadha.
Cabdullaahi, laba kiisa isku qaldoosaa, boyfriend iyo girlfriend wax la iskaga Kiiska wuu ka duwan yahay.
Aakhiro fiiri. Haddee Adduunka maya fiiri waa ogahay.
Maya, waxaa isku qaldin Boyfriend iyo girlfriend iyo kiiska hadda loo labay keliya, Cabdullaahi.
Maya, aan Maya, aan
Ahay marka.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fiiri, hadda gabadhan ayadaa adduunyada saan way ku dulmantay, adduunyada dhib baa ka soo gaaray, tii aakhirana ha uga darin oo maalintuu Ilaahay u naxariisan lahaa inay ka shaqayso in ay ilmo soo xaqto.
Cabdulla, su-aalaan ku weydiiye, bro. Adaa ku Maya.
Safiya u dhiib marka, garaado waa ku xigsanayna, Safiya u dhiib.
Cabdulla, hay hay Safiya.
Waa ku xigsanayna, Safiya ku soco.
Aan rabsanahay Safiyaan siino.
Horta aniga su-aasha markaan bilaabayay waa ay ku qaldanteen. Waxaa ini dhahay caawa waxaan u baahannahay doctor iyo shiiqa u baahannahay dhahay. Mii fahanteen hadalkayga meesha ku bilaabay? Ma dhihin gabadha ha samayso. Waxaan codsaday inaan helno dhakhtar gabadha caafimaadkeeda aan weydiino, maadaama qof yar tahay, xaaladeeda xaggay mari kartaa, iyo shiiq noo fitradooda oo maxay ahayd cilmiya noo baaro. Labadaas haddii la heli karaa ini dhahay. Ma fahmaysiin? Anaa hadda iniin sheegaya, Soomaali hadday wacala dhashaa, inta naag nin caddaana qabo ilmahoodu waa wacalo. Gaalada caddaanka naagaa guursaday, meer xalaala laguma guursan de, waana wacalayna dhalaa, ayagana waa sharmuutooyin. It's not big deal. Weji kale u samaystaan, waana la qabaayana dheheen, laakiin waa sharmuutooyin, waana dhilaystaan, wacalana way dhalaan. Waayo masjid laguma meherin, waalina ma meherin. Taas xagga naga saara.
Hoose.
Annaga waxaan hadda ka hadlaynaa Hadda waxaan ka hadlaynaa oo annaga aan rabnaa gabadhan yarsaa ku badbaadino.
Sar dhigin, sax waa.
Midda kale midaa inii sheegaya, waxaa maqlay ilmaha 5 bilood haddii uusa gaarin oo nafta lagu afuufin oo arrin caafimaad ay jirto in hooyada laga soo tuuri karo. Naagta la qabo ee meerka xalaalkaa lagu qabo ayaa hadday caafimaadiyan arrinta halis ku tahay aa laga soo tuuri karaa, saan maqlay diiniyan.
Gabadhan caafimaad darro ma hayso marka? Gabadhan caafimaad darro ma hayso?
Cabdulla, u kaadi, waa isdhaafinaynaa.
Fiiri, gabdhaha maya, Safiico kaasi waa ku fahanay. Fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed markay faanayaan ama meel taagan yihiin, 13 jir baa ku guursaday dhahan. Fiiri, haddana waxaa leedihiin marka la
Hay, caafimaad ka hadla
Cabdulla, caafimaad ahaan 13 jir.
Gabadhan hadda caafimaad la'aan gabadha caafimaad la'aan.
13 jir xitaa simaheeda
Hadda Cabdullaahi, caafimaad, caafimaad, caafimaad.
Haya, hadda gabadhaan su-aal weydiinaya.
Gabadhu waa maqana joogi.
Haye, midda kale, ninkan wuu inkiray. Fiiri, ninkan wuu inkiray.
Tabar garaad ku dhiib marka.
Ninkan May, garaad garaad
Garaad ku dhiib.
Anima hadda aan gabadha su'aal weydiiyo.
halkan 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 eraa leeyahay Safi intaa weydiin, ninka wuu inkiray.
Haye, hal mar ra'yi ilaahay ka dhiib.
Ilmahan DNA laga rabaa. Fiiri, ilmahan DNA laga rabaa aa leedihiin lasoo tuur. Ninka wuu inkiray.
Maxaa DNA?
DNA se loo helaya marka?
Waxaanba ku dhaha haddii lasoo tuuro cunugaa soo tuurmaayo, waa laga qaadi karaa muugido.
Lagama qaadi karo DNA, nafu ma lahaba tiri.
Waa laga qaadi karaa, waa laga qaadi karaa.
DNA looga qaadi
Kiisi waayo.
Hadda laga qaadi karaaba, hadda laga qaadi karaa.
Hadda laga qaadi karaa Yurub hadday joogi lahayd calooshaa laga soo qaadi lahaa.
Waa la heli karaa, Cabdullaahi. Hay, garaad ku soco marka, garaadka ra'yiga ku soco.
Horta niyahow, Cabdulow, diinta niyahow waa nasteex, aniga my opinion, laakiin wadaado.
Wax yar aniga dhexgalo, wax yar aniga dhexgalo, idinkoo raali ah.
Hay walaal.
Dhakhaatiir waaweyn waa la geeyey Kenyatta Hospital, dhakhtarka meesha ugu weyn oo DNA da lagu baara la geeyey. Soo dhakhaatiirtii oo dhan waxay dhaheen lagama soo ridi karo, nafteeda halis galayso, DNA deedana lama helaayay dhaheen, sababtoo ah dhiiggii iyo waxaa isku milmaayay dhaheen iyo ilmihii yar way yar yihiin jiro waay. Soo marka khatar ay ku imaan kartaa, caafimaadkeedana uma fiicno, iska daaya. Marka aniga inaan kasoo ridno oo kale xataa uma geenina, caafimaad ahaan iyo maxaa lahaye DNA da sidii lagu helo deg deg ah aan u rabnay. So marka waxay dhaheen mayay dhaheen. Marka waxay takhaatiir kale ah heleen oo la kaashaneen insha Allah caafimaadkeeda iyo
DNA haddii la waayo xataa ilmahaas haddii shiikh noo fasaxo waa la fasaxa ilmahaas. Ee garaad ku soco.
Su-aalaan qabaa marka Anigu waxaan soo wadayba gabadha marka 18 milyan baa lagu xisaabinaya kaa yar. Okay. Waa iska xisaabinaya.
Ma lagu xisaabinaya, ma lagu xisaabinaya.
Wallah.